Wasalaam ay wax walba ay ka hormarinayeen, oo nabiga alay salaatu wasalaam naftooda iyo ehelkooda iyo wax walba ay suban calayhi salaatu wasalaam ay ku furanayeen, ilaa ay saxaabadu ay gaareen heer xataa caruurtooda iyo ehelka nabiga calayhi salaatu wasalaam markay timaado in ehelka nabiga alayhi salaatu wasalaam ay horumarinayeen. Walidaalika Cumar ibn Khadaab baa waxa uu ku leeyahay wiilkiisa Cabdullaahi ibn Cumar ibn Khadaab, Cabdullaahi wuxuu siiyey baa leeyay, waxaan lahayay 3000 lacagta baytilmaalka. Usaamat ibnu Zayd na waxa uu siiyey 3500. Markaabaa wuxuu ku yiri wiilkiisa Cumar, Cabdullaahi, hadda aniga Usaama ninba laba dhalinyaraan isku da'a, waxaa maxaad iiga fadlisay oo 500 dheeraada u siisay? Wallaahi wuxuu yiri, weliga ma dhicin buu yiri meel dagaal la gaadayo ilaa wuxuu yiri igama hormarin buu yiri. Wuxuu yiri wax walboo la qabtana wuxuu yiri waan u samayn buu yiri. Markaasuu yiri Cumar waxau ku yiri liana Zaydan kaana axaba ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Zayd waa garanaysaan soo doona baa Maka la keenay, Khadiija gadatay, Khadiija salaam bay siisay, nabiga salaam baa xuliyey. Marka wuxuu leeyahy Usaama aabihiisa Zaydha iyo Cumar marka laisbarbar dhigo, nabiga alayh salatu salaam Usaamu jeclaa buu yiri. Wuxuu yiri adiga oo Cabdullaahiga iyo Usaama marka la isbarbar dhigona, Suban calayhi salaatu wasalaam Usaamu jeclaa buu yiri. Markaasuu wuxuu yiri fa athartu xuba rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam alaa xubi. Sax, nimankayga tahay waan ku jeclay, laakiin jacaylkii nabiga calayhi salaatu wasalaam baan jacaylkayga ka hormariyey. Sidaasaana waxau leeyahy Usaama waxaan u siiyey 500 dheeraada ama sida aan ku yeelay. Marka waxaad arkaysaa nimanka akhyaarta ah wanaagga iyo qiimaha iyo ay lahaayeen. Marka qofka muminka marka ama xataa saxaabadii iyo qof walba warka subana calayhi salaam oo jeclaanay. Marka iimaankeenu wuxuu qiimo yeelanaya markaa nabiga calayhi salatu salaam wax walba aan ka jeclaano. Xuquuqda subana calayhi salaatu wasalaam oo lagu leeyahay waxaa ka mida daacatuhu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam in aan warkiisa yeelno oo aan adeecno. Ilahina waata uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa adiicu arasuul walaa tubdiluu acmaalakum. Ilahi wuxuu leeyahay dadka iimaanka laga helayo, ilahay warkiisa yeela, subana calayhi salaatu wasalaam warkiisa yeela oo amarkiina ha burina. Ilahay aayad kale waxa uu leeyahay: wa adiicu allaha wa adiicu arasuul. Ilahay adeeca, subana calayhi salaatu wasalaam. Marka daacat llahi caza wajalla waxay la xiriirtaa daacatu nabiyina calayhi salatu wasalam. Haddii ilahay la adeeco, subana calayhi salaam daacadiisa waa ay ku xigtaa. Ilahay aayad kale wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha warasuulah walaa tawallow canhu waantum tasmacuun. Dadka iimaanka laga helayo, ilahay adeeca, subana calayhi salaatu wasalaam la adeeca, ha ka jeesanina subana calayhi salaam idinkoo maqlaya. Marka subana calayhi salaatu wasalaam marka daacadiisa daacat lmawla jala fi culaah. Ilahi wuxuu leey: man yudic arasuula faqad adaaca allah. Ninkii rasuulka adeeca, ilahay buu adeecay. Walidaalika qofkii marka ilahay adeeca ee rasuulkiisa adeeca muxuu helaya? Waman yudic allaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilahi wuxuu leeyahay ninkii ilahay adeeca ee subana calayhi salaatu wasalaam adeeca, kuwa waxa weeyaan ma jiraya maalinta qiyaamo kuwa ilaahay u barwaaqeeyey oo u naxariistay oo gallada uu siiyey, oo ah nebiyiintii iyo shuhadadii iyo sidiiqiintii iyo saalixiintii. Kuwaasaana waxaa lala wadaago lala rafiiqo u qiimo badan. Dalika alfadlu min allahi wakafaa billahi caliima. Kaas galladaasi qof ilahi subxana wa tacala khayr la doonay buu ilahay siiya. Ilahi subxaana wa tacala mar kale wuxuu leeyay: waman yudic allaha warasuulah wayakhsha allaha wayattaqi fa ulaa'ika hum alfaa'izuun. Ninkii ilahay adeeca, subana calayhi salaam adeeca, ilahay ka cabsado oo maxaa lalahay ilaahay subxaana wa tacaala iska ilaaliyo xuma wixii ilaahay diiday oo macnaa khayr iyo wanaag la yimaada, kuwaas waxaweyaan kuwa liibaan wey adduunya iyo aakhiraba. Marka Qof waxa laga yaaba inuu is yidhaahdo marka, okay, maxaa ka laazimaya marka haddii uu qofku yidhaahdo nabiga calayhi salaam baan adeecaya, maxaa ka laazimaya oo ka ratimaya? Ma waa adeecday, khalaas, iska bax miya, mise waxooga waxbaa ka ratimaya? Waxay yidhahdeen waxaa ka ratimaya ahlucilmigu, haddaad tidhahdo nabiga calayhi salaam baan adeecay oona warkiisa yeelay, inaadan anlaa yataqadama bayna yadayhi qowlan walaa ficla, inaan nabiga calayhi salaam aadan kala hormarin hadal oo nabiga calayhi salaam aadan kala hormarin ficil. Wax walba waxaad tidhaahdaa, ha iska hadline, waxaa tiraa nabiga calayhi salaatu wasalaam soo ma aadan soo maanaan oran subanaan adeecaynaan warkiisa yeelaynaa, waa inaan marka warka isaga ka sugnaa, ficilka iyo waxaan qabanayna isaga ka sugnaa. Ilahi wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulih wattaquu allah ina allaha samiicun caliim. Ilahi wuxuu leey kuwa alla rumeeyeyow, alla iyo rasuulkiisa ha kala hordhicina. Oo macnaha waxaa loola jeedaa waxba ha samaynin ilaa aad ogaato ilahay inuu ogolaaday, hawl ha qabanin ilaa aad ogolaato ilahay nabi alay salaam inuu ogolaaday, ficil iyo camal ha samaynin ilaa aad ogaato inuu ilaahay ogolaaday ama aad ogaato suban calayhi salaam inuu ogolaaday. Marka qofka muminkaa mar walba uu rabo tallaabo inuu qaado, waa inuu yidhahdo: war ilaahay muxuu warkaan ka yiri oo qur-aankiisa ku sheegay? Subana calayhi salaatu wasalaam maxaa ka ansaxay oo sunnadiisii ku soo arooray? Walidaalika xadiid Imaam Axmed uu weriyey iyo Abu Daawuud oo ahlu cilmigu ay ogolaadeen, markuu nabi alay salaatu wasalaam Mucaadi ibnu Jabal uu u diray Yaman, waxa uu ku yidhi: maxaad ku xugminaysaa haddii qof ku yimaado khasmiga doodaya doodaya, maxaad ku kala ugu kala garqaadaysaa? Wuxuu yidhi: kitaabka Ilahay baan uga kala garqaadaya, waxay ii keeneen kitaabkaana bandhigaya. Nabi alay salaam waxaan ku yidhi: haddaad ka waydo ood qur-aanka ka waydo, maxaad yeelaysaa? Wuxuu yidhi: sunnada nabi alay salaatu wasalaam baa wuxuu inoo bandhigayaa. Wuxuu yidhi: haddaad ka weydo sunnada, maxaad yeelaysaa? Wuxuu yidhi: ra'yigaygaan ku dadaalayaa mooye, oo macnaa khayr baan raadinaya, meeshi intii aan ku dhawaan lahaa sunnada nabi alay salaatu wasalaam iyo maxaa la diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka nabi salaam wuxuu yidhi, intuu laabta iga garaacay, iga barbaahay, wuxuu yidhi: alxamdu lilahi aladii wafaqa rasuula rasuuli illahi lima yurdi rasuula allahi sala allahu alayh wasalam. Ilaah baa mahadle waafajiyey nabi alay salaam qofkuu dirsaday wuxuu subana calayhi salaam raalliga ka yahay. Marka waxaad ujeedaa in qofka muminka marka aynaan hormarin, waxna aanan oranin ama aan ogaano inuu warkan iyo hadalkan alla rasuulkiisa ay raalli ay ka yihiin ama ficilkan. Daacada nabi salaam markiisa la yeelo waxaa ka ratimaya inaan u noqono oon u xuguntanno marka khilaaf uu yimaado, haddii tanaasuc yimaado, haddii masalo laysu khilaafo, haddii camal laysku khilaafo, haddii shay laysku khilaafo, waa inuu subana calayhi salaatu wasalaam aan u noqonaa. Ilahay waata uu leeyahay: fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Ilahay wuxuu haddaad wax isku maandhaaftaan, waxaad loo celisaan alla iyo rasuulkiisa. Allah waxa weeyaan qur-aankiisa loo celinaya, sunnada calayhi salaam sunnadiisa saxiixa ayaa loo celinaya. Markaas ilahay wuxuu leeyahay haddii aad tihiin kuwo alle iyo maalinta qiyaamo rumeeyey, haddaad mu'min tahay alle iyo maalinta qiyaamo rumeeyey, marka laysqabsado Allah loo noqdaa, rasuulkiisa loo noqdaa, kitaabka qur-aanka loo noqdaa, sunnada loo noqdaa. Markaasaa loo yeerayaa. Ilaa haddii wax kaleeto loo noqon lahaa, loo dhihi lahaa dadka caqligooda ha loo noqdo, dadku isku caqli ma aha. Haddii la oran lahaa khibrada dadka u noqda oo xubin hay u noqdeen, dadku isku khibrad ma aha. Markana waa la iskhilaafi lahaa, laakiin kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabi sal salaam labadaba bayaan iyo caddayn baa ku taala. Nabi slam wuxuu leeyahy: taraktukum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu abada, kitaab allahi wa sunnati. Waxaan idinkaga tagay wax haddaad qabsataan aydaan weligii dhumaynin. Marka waxa weeyaan in min lawaazimi daacati nabi salaatu wasalaam in loo xuguntamo oo loo noqdo marka la iskhilaafo oo waxa weeyaan kitaabka alla iyo sunnada salaatu wasalaam. Waxaa ka mida lawaasim daacatihi nabi salaatu wasalaam, rumayntiisa ama adeecadiisa waxaa ka laazim noqonaya in qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam aadan ka hormarin qof kale qowlkiisa. Cilmigiisa wuxuu doono ha noqdo, madarajaduu doono ha gaaro, cilmiguu doono ha yeesho, alle iyo rasuulkiisa subxaanahu watacaala, Ilaahi subxaanahu watacaala iyo nabiga alayhi salaatu wasalaam hadalkooda cidna lama sina. Marka Ilahi waxaa taa uu leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ilahi wuxuu leeyahay jid uma ahaanin Qof nin mu'mina iyo gabar mu'minada haddii Allah rasuulkiisa xukmiyaan inay yidhaahdaan saasaa noo fiicnaan lahayd. Marka Ilahay marka wuxuu leeyahy: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadeen kuwa nabiga calayh salaam arrinkiisa khilaafaya inay fitna ay ku dhacdo, gaalnimo ay ku dhacaan, ama inay musiiba ku dhacdo. Marka waxaa ka laasim noqonaya markaad tidhaahdo suban calayhi salaatu wasalaam baana adeecay, marka leeyahay rasuul baa sidaayay, inaadan war dambe aadan keenin. Walidaalika Cabdullahi ibn Cabaas iyo niman saxaabo kamida ama nimanka muslimiinta kamida isqabteen, masaa'il waa laisu qabtay. Markaasaa waxa uu ku yidhi nabi sal sidaasuu go'aamiyey. Markaasuu yidhi, markaasaa maya, sheekh fulaan iyo fulaan iyo callaan baa sidaayay, oo ragga saxaabada waaweyn baa kamida, ragga ay sheegaya raggii saxaabada ugu qiimaha badnaa wey. Markaasuu Cabdullahi Cabaas waxa yidhi: waxaan idinkaga baqanayaa buu yidhi, waxaan idin leeyahay rasuul baa sidaa yidhi, markaasaa leedihiin fulaan iyo callaan baa sidaa yidhi, in samada dhagxaan laydinkaga soo daadiyo ayaan ka baqanayaa buu leeyahy. Marka waxaa ujeeda qofka muminka haddiina rasuul baan sidaa yidhi inaanan meel kaa raadinin, hadday sugnaato oo cadday noqoto, qofka muminkaa inuu yahay samicnaa wa adacnaa. Xuquuqda nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu nagu leeyahay waxaa ka mid a inaan ajiibno subana calayhi salaatu wasalaam. Haddii subana uu noo yeero, inaan warkiisa maqalno oo aan dhegaysano oo aan ajiibno. Maxaa u daliila? Ilahay wuxuu leeyahay, dhegayso: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuul, istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih wa annahu ilayhi tuxsharuun. Ilahay wuxuu leey, haddii aad maqashaan subana calayhi salaatu wasalaam, alla rasuulka haday idiin yeeraan, warkooda maqla oo hadal dambe ha oranin oo ajiib oo nabi alay salatu salaam waa i kana rasuulka Ilaahayo. Imaam Albukhaari waxa uu soo saaray sanadkiisa can Abi Saciid Almucalla, in Abi Saciid ibn Almucalla nin la yidhaahdo baa wuxuu leeyahay: waa dukanayay buu, masaajidkan ku dukanayay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ii yeeray, wuxuu yiri: salaadii baan dhamaystirtay. Wuxuu leeyahay salaam kula nin dukanaysa inuu salaad ka soo baxo ma rabo. Markaan salaada dhamaysatay baan dhamaystay baa nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuul Allah, markaasuu yiri: war sawtaan kuu yeeray oo maxaad iigu imaan weyday? Soomaadan maqal buu yiri Ilaahayoole: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Haddii alla rasuulkiisa idiin yeeraan, waxa weeyaan kaalaya. Sow alla muusan oran maxaad maxaa lahay adigu imaan weyday? Qofka muminka marka waxa weeyaan inuu sidaa uu noqdo oo markuu subana calayhi salaam uu noo yeero inaan aadno, waxa weeyaan waa laga maarmaan. Waxaa kaleeto ka mida nabi alay salaam xuquuqda uu nagu leeyahay kaleeto, haddii subana calayhi salaatu wasalaam wixii aan u xubin tagnay, wixii aan ogolaanay, wixii aan waxaan lahay, haddii subana calayhi salaatu wasalaam xubin uu bixiyo, inaan ka daba hadal ayan jirin oo qofka muminka Allah yiri, rasuulkiisa yiri, sheekada marka waa dhamaatay, tasliim weye. Maxaa u daliila in qofku wixii nabi alay salaam uu kuu xilmiyey inaad ka raali noqoto, inaan ka raali noqono, noola ogolaano? Waxaa u daliila qowl Allahi caza wajala: alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayk wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu shaydaanu an yudilahum dalaalan baciida. Wuxuu ka waran kuwa sheeganaya inay rumeeyaan wixii lagula soo dejiyey, kutubtii Ilaahay hore usoo dejiyey, waxay rabaan inay daaquud ay aadaan. Daaquud waxay wax walba waxaan sharciga Ilaahay aan ku xukumayna. Waxaa la yidhi daaquud shaydaan baa u weyn iyo inta Ilaahay qeyrkiisa caabudaysa, ama layidhi marka waxaweye ku kufriya la yidhi. Shaydaan wuxuu rabaa marka waxaweye inuu dhumiyo. Ilahi wuxuu waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allahu wa ila rasuuli ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Waxaa arkaysaa buu leeyahay marka la yidhaha kaalaya u xuguntama wixii Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo dejiyey iyo suban calayhi salaatu wasalaam, munaafiqiintu way jeesanayaan oo raalli kama ahaanin. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: fakayfa idaa asaabathum musiibatu bima qadamat aydihim uma jaa-uuka yaxlifuuna billahi in aradna ila ixsaana wa tawfiiqa. Waxweeye marka nabi sala u imaadana waa dhaaranaya, waxay nabi rasuulka Ilahi wanaag baan raadinaynay. Marka Ilahi wuxuu leeyahay Ulaa'ika aladiina yaclamu Allahu ma fii quluubihim faacrid canhum wacidhum waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiqa. Kuwa waxaa loo waanaya, wax u sheeg, waxa habkaa ku socotaan wax fiican maaha. Ilahay mar kale wuxuu leeyahay: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Wuxuu Ilaah wayamaanina xaqiiqa ilaa ay adiga kugu xukuntamaan waxay isku khilaafeen oo isku andhaafeen. Markaas Ilahi wuxuu leeyahay: uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Haddana markii aad xuguntay, aad go'aanka aad qaadatay, ayan laabtooda iyo qalbiga wax dhibaato ayan ka helaynin oo u hogaansamaya xukunkii Subana calayhi salaatu wasalaam uu xugmiyey. Marka qof Ilaah mar kale wuxuu leeyahay: inama kana qowla almu'miniin idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquluu samicnaa waadacna. Muminiintu marka Ilaah iyo rasuulkiisa, haddii Allah rasuulkiisa loogu yeero inay dhexdooda garsooraan, waxay yidhahdaan samicnaa waadacna. Marka haddii aad xukunto laakiin xukunkii Ilaahay iyo rasuulkiisa gooyeen ama Subana calayh salaam uu gooyey, weli qalbiga wargumaad kuma jiro, iimaankaa waa dhaawac yahay. Marka nabiga sal slam marka waxa weeyaan in aan ka raali noqdo xuquuqdiisa, waxa weeyaan wixii uu kuu xumiyey inaan ka raali noqdo waa xuquuqda nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah xuquuqda Subana calayhi salaatu wasalaam oo lagu leeyahay in nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu daydo sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baana la amray, isaga waxaa la amray ambiyadii ka horeysay wadadooda inuu maro. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allahu bihudaahum muqtadi. Ilahi wuxuu kuwaasi ambiyadii Ibraahim, Nabillahi Ibraahim, Nuux, khiyaartii koreen dada khiyaar bay ahayn, wadadooda marbaa Subana calayhi salaatu wasalaam. Annagana waxaa leeyahay Subana calayhi salaatu wasalaam ku dayda. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyawma alaakhira wadakara Allaha kathiira. Ilahi wuxuu leeyahay waxaa idinku sugnaatay dayasho wanaagsan Subana calayhi salaatu wasalam. Yaa igu sugnaatay? Mama walbaa? Maya, ninka Ilaahay ee maalinta qiyaama danaynaya oo Ilaahay in badan xusay, kaas waxa weeye Subana calayhi salaatu wasalaam ayuu ku dayanaya. Xuquuqda nabigana calayhi salaatu wasalaam uu nagu leeyahay, walaalayaal, waxaa kaloo ka mid ah inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam mutaabacayno oo tallaabo uu qaadayba aan anaguna waxa gadaashiisa aan qaadno, aan daba socono Subana calayhi salaatu wasalaam. Ilahi waati uu lahaa: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayagfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Macnaha mutaabacada waxa weeyaan haddaad Ilaahay jeceshiin, nabiga alay salatu salaam raaca leeyahay, Allah idin jeclaaday. Marka waxaan rumaysanayno nabiga alay salaam uga dayano, waxaan rumaynayno, waxaan ku hadlayno Subana alayh salaam uga dayano, waxaan samaynayno inaan Subana alayh salaatu wasalaam uga dawayno. Walidaalika Abu Hurayra, xadiis Imaam Muslim uu soo saaray, Subana alayh salaam waxa uu ka warnaya uu leeyahay: maa nahaytukum canhu fajtanibuuh. Markasaa wuxuu war waxaan idinka reebo ka dheeraada, wamaa amartukum bihi fafcaluu minhu ma stadactum. Waxaan idin amro waxaad awoodaan kala kaalaya. Dadkii idinka horreeyey waxaa halaagay buu yiri su'aashooda faraha badan iyo waikhtilaafuhum calaa anbiyaihim, iyo ambiyada ay garab mareen. Marka taasuna waxay qofka muminka waa xuquuqda Subana calayhi salaatu wasalaam uu nagu leeyahay. Waxaa ka mid xuquuqda nabigeena calayhi salaam uu nagu leeyahay inaan sunnadiisii Subana calayhi salaatu wasalaam aan qabsanno. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Ilahi wuxuu leeyahay wuxuu Subana calayhi salaam idinla yimaado qaata. Hore aayadii kata aan soo sheegay: wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran yakuna lahum alkhiyara. Markaas Ilahi wuxuu leey: waman yacsi Allaha warasuulah faqad dalla dalaalan mubiina. Ninkii Alla iyo rasuulkiisii caasiya wuxuu baadi aad u weyn buu baadiyeelay. Xadiidka salatu salaam saxiixa waata uuna leeyahay: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdii. Waxaad laasimtaan sunnadeydii iyo sunnadii khulafaa raashidiinta iga dambi, caduu calayha binnawaajid, goosdambeedka ku qabsada. Waxaad iska ilaalisaan wixii la soo dariyo cusub, sababta bidco walba, wax walba la soo dariyo waa bidco. Bidco dhammaanteed subaa alay salam wuxuu waa dalaala. Caaisha radiallahu canha ardaha, um almuminiin almubara'a min fawqi sabci samaawaati, gabadhaa qiimaha badan leh oo Ilaahay cizay oo sharfay dhammaan zawjaadka nabi alay salatu wasalaam, gabdha aad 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 Ilaahay sharfay oo weyneeyey bay ahayd. Waxay leedahay.
Nabi salaam baa wax sameeyey. Dadka qaarkood marka waxay xoogaa waxay mudan arrintan xoogaa waa laga roonyahay. Uu sameeyey oo ruksaha bay dadka qaarkood waxay u qaateen xoogaa amaa laga roonaa. Nabi salatu salaam baa waxa uu yiri, waxay tiri, mimbarkuu fuulay, Ilaahay buu u mahad celiyey waana ammaanay. Kadibna waxa uu ku yidhi: maa baalu aqwaamin yatanazahuuna can shayin asnacahu. Maxay kala tahay dad wax aniga aan sameeyey iyaguus odhanaya waxa weeyaan waa laga wada roonaa. Wallahi baan ku dhaartay, fa wallahi inii aclamuhum billahi wa ashaduhum lahu khashya. Wallahi baan ku dhaartay, anaa Ilahay idinka aqoon, anaana wuxuu yidhi maxaa lalahay idinka cabsi badan. Fidaahu abi wa ummi. Bukhaari uu warinayo. Alai salaam wuxuu soo bara alayhi salatu salaam waxa weeyaan ruqsaa qofka muminka inuu ugu daydo waa laga maarmaan. Marka qofka muslimka waa muhiim jiddan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa kaleeto kamida xuquuqda inagu leeyahay inaan nabiga alayhi salaatu wasalaam weyneyno oo aan sharafno ayay tahay xuquuqda inagu leeyahay. Inaa arsalnaaka shaahida wamubashiran wanadiira litu'minuu billahi warasuulih watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabixuuhu bukratan waasiila. Maxay tahay tawqiirka iyo weynaynta? Inaan dejino manziladii Ilaahi subxaana wa tacaala uu dejiyey, oo ah inuu addoon Ilahi subxaana wa tacaala, subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah. Ilahay uu leeyahay addoon Ilahi subxaana, Muxamadun rasuulu llah, Ilahay rasuulkiisa yiri, wama kaana Muxamadun abaa axadi min rijaalikum walakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Marka nabi salatu wasalaam wuxuu leeyahay waxaa iska ilaalisaan guluw, xadgudub. Waxa weeye ummadii hore waxaa lagu halaagay xadgudub ay sameeyeen. Nabi salaam wuxuu leeyahay ha igu xadgudbina sidii Nasaara ay Nabiyullahi Ciisa ugu xadgudbtay, fa inamaa ana Cabdullahi warasuuluhu, addoonka Ilahay baan ahay buu leeyahay. Marka nabi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah tawqiirkaasi inaan markaad la joogtaa codkaaga kor u qaadin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacu aswaatakum fawqa sawti annabiy. Markuu dhintay iyo markuu nool yahayba. Marka muslimka maxaa lahay? Waxaa ka mid ah inaanan ugu yeerin magaciisa mujaradka oon dhahno yaa rasuul Allah. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda. Muxamed dhihna, waxaa lena rasuul Allahi, nabiy Allahi, khaatam alambiyaa, khayru khalqi Allah. Qofka muminka in sidaa loo dhimi. Marka qofka muminka hadduu sidaa yeelo, adduun iyo aakhira waxa weeyaan waa uu liibaanaya. Marka saxaabada nabiga alayhi salaatu wasalaam iyaguna sidaasay u dhaqmayeen, oo subana calayhi salaatu wasalaam tawqiirka iyo wanaagga iyo cajabinta ayay maxaa lahaayey ay nabiga alayhi salaatu wasalaam weyneynayeen. Waxaa ka mid ah xuquuqda nabiga alayhi salaatu wasalaam in aan u naseexayn Allah subxaana diintiisa loo gargaaro. Qofku mumin nabiga salatu wasalaam wuxuu diin nasiixa maa waay baa rasuulka Ilaahayow? Waxa uu yiri Allah iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa iyo a'imat almuslimiina iyo caamatihim. Naseexada asaga loo naseexaynaya waxa weeyaan in aan diintiisii ku dhaqanno, sunnadiisii inaan raacno weeye nabiga alayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida xuquuqda nabiga alayhi salaatu wasalaam uu nagu leeyahay inaan risaaladiisa, diintiisii aan faafino, ummadda aan gaarsiino, meel walba aan ka sheegno. Waxuu leeyahay: alaa falyuballiq ashaahid alghaa'iba, war ninka jooga ninka maqan gaarsii. Balliquu canii walow aaya. Salaam leeyahay aayad baa Allah ka dhigay, waxaa lahaayay iga gaarsiiya ayuu subana alayhi salaatu wasalaam leeyahay. Wuxuu leeyahay: laan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan, inuu Ilaahay hal qof sababkaaga ka dhigay inuu hanuuniyo yaa kaa qiimo badan geel fara badan. Saxaabada sidaaba yeelaan. Inta Madiina ku dhimatay waa naadir, badankood waxa weeyaan aafaaqda iyo meelaha dhaadheer bay ku dhinteen iyagoo risaalada gaarsiinayeen. Waxaa ka mid masalan xuquuqda nagu leeyahay inaan weyneyno oo sharafno oo jeclaano ahla beyti Mustafa nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Inama yuriidu Allahu liyudhiba cankum arrijsa ahla albeyt wayudahirakum tadhiiran. Ay ugu horeyso zawjaadka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee ahla beyti nabiyina calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay u hogaansamay inaan xurmayno oo aan sharafno waa xuquuqda nabi salaam nagu leeyahay. Waxaa ka mid ah zawjaadka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wa aswaajuhu ummahaatum, Ilahay uu leeyahay in la sharfo oo la weyneeyo waa xuquuqda nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, inaan la aflagaadayn, inaan lagu xadgudbin, inaan wax laga sheegin. Xuquuqda nabiga salatu wasalaam lagu leeyahay waxaa ka mid ah saxaabadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Abubakar ugu horeeyo, inaan sharafno oon cisno oo aan weynayno. Waxa weeyaan Xuquuqdii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka xuquuqdaha subana calayhi salaatu wax kelimad iyo saacad iyo maalmo lagu sheekan kara maaha, waa wax aad iyo aad u weyn. Waxaan kusoo khatimayaa qofka mu'minka xuquuqda nabiga alayhi salaatu wasalaam lagu ay kamid tahay inaan nabiga alayhi salaatu wasalaam salaantiisa, salaadiisa aan ku salinayno, aan badino. Ilahayna uu leeyahy: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Ninkii hal mar igu salliya, asagana Ilaah baa subxaana wa tacaala ku salinaya. 10 dembi baa laga dhaafaya, 10 darajana kor baa loo qoray subana alayhi salaatu wasalaam uu leeyahy. Nabi sal wuxuu bakiilka waxa weeyaan ninka nabiga alayhi salaatu wasalaam warkiisa magaciisa maqla haddana ku sallin waaya. Marka qofka muminka marka inaan nabi alay salaam aan ku salino oo aan maxaa laha badino waxay ka mid tahay diinka islaamnimada iyo iimaanka ayay ka mid tahay. Marka qofka muminka marka in aan subana calayhi salaatu wasalaam salligiisii aan badinno waa wax muhiim jiddana oo qofka muminka loo baahanya daa'iman wa abadan inuu maxaa laha wardi ka dhigto subana calayhi salaatu wasalaam salligiisa. Walidaalika lama wajah Shihaab ibn Abi Xajla wuxuu leeyahay qasida: saluu calayhi kula salaax litaraw bihi yowma annajaati najaaxa, saluu calayhi kula leylati jumcatin, saluu calayhi cashiyatan wasabaxa, saluu calayhi kulama dukira ismuhu fi kuli xiinin gadwatan warawaaja, facala asaxiixi salaatukum fardan ida dukira ismuhu wasamictumuuhu suraxa, sallaa calayhi allahu ma saba duja wabadaa mashiibu subxi fiihi walaaxa. Marka intaasoo dhan waxa weeyaan nabiga sal markaan ku salleeyo waxa amaano: allahuma salli calaa Muxamadin waali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahima waali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Waxaa subana alay salam lagu salinaya salaada tashahudka ugu dambeeya, waxaa lagu salinaya tashahudka hore waa lagu salinaya, waxaa lagu salinaya qunuudka salaada taraawiixa, waxaa lagu salinaya takbiirta maxaa lahay takbiir athaniya fi salaati aljanaaza, markuu khudbada jumcada la akrinayo subana calayhi salatu salaam in lagu saliyo. Waxaa lagu salinaya markuu aadaanka dhameeyo, waxaa lagu salinaya markuu qofku ducaysanayo, waxaa lagu salinaya marka masaajidka la gelayo ee laga soo baxayo, waxaa lagu salinaya qofku markuu safayo Marwa uu sacyiga waa lagu safinaya. Waxaa lagu salinaya haddii majlis dadka isugu yimaadaan. Leeyahay dad qooma fariistaan oo ma kala tagaan, Ilaahay ma xusaan ama subana kuma salliyaan ilaa maalinta qiyaama waxa weeyaan waa la weydiinaya. Marka magaciisa la sheego ayaa subana calayhi salaam ku salinaya. Marka qofku waxaa lagu ku salinayaa riwaayadaha qaarkood markuu xajarul aswadka uu maxaa lahaa uu gacanta uu saarayo, Cabdullahi ibni Cumar baa warkaa laga wariyey. Waxaa lagu salinayaa markuu qofku Ilaahay u qadaro oo qabriga nabiga alayhi salatu salaam uu dul istaago uu salaamayo subana calayhi salaatu wasalaam. Waxaa subana alayhi salaam lagu salinaya markuu qofku suuqa uu aado. Abu Hureyra iyo Ibnu Mascuud baa warkaa ka sugnaaday baa leeyi. Waxaa la yidhi qofku markuu hurdada ka kaco subana alayhi salaam inuu ku saliyo wanaag badan baa layidhi. Waxaa fiican marka Qur-aanka la khatimo in subana alayhi salaam lagu saliyo. Waxaa qiimo badan maalinta jumcada ama habeenka jumcada qofku inuu nabiga alayhi salaam salaantiisa salligiisa uu badiyo. Marka uu qofku hami iyo dami iyo wareer iyo mugdi iyo murugo markay kugu timaado, subana alayhi salaam salligiisa badi. Nabi alay salaam wuxuu markaa wuxuu sadaa saa yeesho, wuxuu yidhi hamigaadana waa lagaa sii faydaya, dambigaadana Ilaahay waa dhaafee. Marka magaciisa aad wax qorayso, markuu nabi salaam kusoo maro, nabi alayhi salatu salaam salligiisa ku salli. Maalinta awalkeeda subana alayhi salaam ku salli, aakhira nihaar maalinta ugu dambaysa subana alayhi salatu salaam ku salli. Waxaa soo aroortay haddii dembi aad ku dhacdo oo Ilaahay tooba weydiisanayso subana calayhi salaatu wasalaam ku salli. Marka waxa weeyaan intaasoo dhan qofku markuu yeelo adduun iyo aakhirada Ilaahay subxaana wa tacaala waa cizaya. Marka intaa waxaan kusoo koobnay wixii ku tacalluqay xuquuqdii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan Ilahay uga salaynaa inuu naga dhigo kuwo subana calayhi salaatu wasalaam jeclaada, kuwa subana alayhi salaam lala kulmiyo maalinta qiyaamo. Ilahay inuu nagu daro kuwa ka caba gacanta subana calayhi salaatu wasalaam xawdkiisa qiimaha badan. Ilahay inuu nagu maxaa la irsaaqo oo uu nagu daro kuwa geli doona taxta shafaacati nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.